Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN waan idii akhrinayo anigu ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa u garnaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maxkamadda geeyey ashtako ka dhan ah madaxda dowladda. Xukuumadda Somaliland ayaa xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee mucaaradka dhagxaan ku gadaantay, balse taasi ma ay hakin isku soo bixii xisbiga iyo taageerayaashiisa. Madaxweyne Trump ayaa ku faanay heerkiisa caafimaad kadib baaritaan guud oo caafimaad oo uu maray.